Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada. Walaashiina aad iyo aad nigu xiistay, ayaamaha niga maqnaaday. Alxamdulilah, had waa nii soo laabtay, laakiin videoga muhiim waaye, si fiican u dhegeysa insha Allah. Horta ugu hore waxaa ku maqnaayay, sidaa ogtay, ana mar dhow ayaa dhalay. Alxamdulilah, umusha mar horaa ka baxay, laakiin beebiyaasha ay iga xanuunsadeen. Tan labaad, aniga hata herga waa igu dhacay. Beebida yariista iyo beebida ka horeysay aad iyo aad iskugu dhawaayeen. Miseer ayaa imaaday, dhafar ayaa imaaday, nolosha guud ayaa aad iyo aad ugu mashquulsanayay, jadwalkeygana aad u khasnaayay. Marka wax walbo 100% ma la dhihi karo, laakiin alxamdulilah wax walbo si la rabi oo markaasiti oo aan ku qanacsanahay ayuu ku imaaday, alxamdulilah. Tan labaad, waxaa maanta inta usoo fadhiistay waxaa waaye asxaabta khaaliga ah. Iscaateenna waa bilaaway oona aniga qoseyso oo isbuuc ah, natiijadiisana video ayaa wax walba niigu soo duubay insha Allah. Ugu horeyn waxaa inta usoo fadhiistay ayaa nii sheegaa insha Allah. Abaayo ayaa jirto, abaayo adaka camal i daawanayo kamid ah, Ilaahay ani xafido. Abaayo ayaa jirno, abaayo oo inoola soo qeybsatay. Abaayo waxay dhahday 30 sano an oo jiro ayaa guursaday ayay dhahday, maasha Allah. Waxay dhahday 10 sano ayaa la ii qabaa, wax caruur en ma dhalin ayay dhahday, laakiin mar walba uur ayaan yeeshta ayay dhahday. Lix mar ayaa iga soo halaabay, ayaa iga soo dilmay. Mar waxay dhahday 2 bil asoo maraayo, mar 3 bil asoo maraayo, marna 4 bil asoo maraayo. Yacni shan ma gaareynin, laakiin 4 biloo gaaray. Marka laakiin muhiimadda maxaa waaye? Hadda abaayo uur ayay leedahay, mar kale ayaa Ilaahay uur u sahlay, ayuu Ilaahay uur u sahlay. Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa awoodaa, soo maahan? Ilaahay hadan mar kale uur ayuu siiyey. Marka maxaa waaye, marka inta usoo fadhiistay oo iyada naga soo codsatay, waxay dhahday abaayo asxaabtaada u sheeg ha iisoo duceeyaan ayay dhahday, inuu Ilaahay ii adkeeyo. Tan labaad, aniga dardaaran inta ku filan waa siiyey. Ugu horeyn ee tahay inay Qur-aan is saarto, iyada iyo inta kamid oo inta iga daawanayaan. Qur-aanka horta shifaa waaye, inay ugu horeyntii Qur-aan ay is saarto. Markii saan mar walbana oo soo dilmaana, yani oo uur haddana saan aa u yeeshatay, inaa qof iskaga sheegto uurkaa ma fiicno, inuu kuu qarsadaan ayaa roon. Maadaama mar badan oo soo dilmi aa aragtay, ilaa iska dhici karto, cudur waa iska dhici karto, wax waa iska dhici kartaa, yacni bini aadanka jiri kale waa iska dhici kartaa, amar Ilaahi waa iska dhici kartaa, waxyaala badan lagu tilmaami karaa. Laakiin saan waxaan dhahay, toogtaan iska qarso, qof ha iskaga sheegin. Run ahaantii ma fiicno. Ana hadda markaa umash ka baxaayay oo banaanka liigu casuumay, beebiyadan aawatay, gabar sala kulanay ayay aragtay. Walaahina salaan ma i salaamin. Waxay dhahay walahi aan markay saas i dhahday aad iyo aada u naxay, qalbiga hataa waa ka xumaaday. Markay saas i dhahday waxaan dhahay, wah, maxay saan kuu leedahay? Aan maxay ka wadaa? Yani mar dhow ma is arkin, laakiin markay aragtay waxay dhahday, wah khaya, mab islaamiyaaye, mar horaan iskaa dambeysay. Wah khaya, beeb cusub maa dhashay haddane leebay dhahday. Waa naxay ani. Marka ma u jawaabin, waa qoslay, waa ka tagile bas. Markaas kasta waa nanaxay, jawaab dhawaa waaybo. Marka bini aadanka sida u sheegayaan maa khaldan mase sidaa taa ma fahansani. Marka saas darteedi insha Allah usoo duceeya walaashiina qaaliga ah inuu Ilaahay u xafido, Ilaahay u adkeeyo, isha bini aadankan Allah ka reebo. Isku soo duceeya insha Allah. Anigana insha Allah hadda kabacdi active inaan naqad ayaa rajayna Ilaahay idinkiisii. Alxamdulilah, beebiyaasha okay waaye. Aniga ladani wixiisi commentigiina ayaa buxaysi, maasha Allah, oo i dhiirigelinayo. Kan labaad waxaa idin sheegaa, channelka share gareeya, subscribe sameeya, like-tan ha iga iloowina. Channelka ayaantan iti mara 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 aad iyo aad hoos u dhacay, adaka kor ii qaadi kartaan. Walaalihii khaaliga ah, waa idin jeclahay, mar walba ii noolaada intay noola jirto. Ilaah idin xafido. Wixii niidiina oo ku jiro oo kheer eena Allah nii sahlo, wixii shar eena Allah niga xijaabo insha Allah. Mar dhowna waxaan isoo gelinaa videoga oo iscateenka isbuuca aan waday natiijadiisii bida Allah aa videoka duuba. Meeqa ayaa iga dhacay? Waxaan rajeynaya insha Allah inuu miisaan fiican iga dhacay. Ana khaasatan waxaan naxbanahay dadka horta waxaa ahay ana kor ma ka cayilo, dadka cayil galo hoos le ka cayil ayaa ahay, fatka qof meeloo ka galaa maho. Marka insha Allah wixii miisaanka iga go-ay isbuucaaseti iyo wixii cunaayay waan ila soo qabsanaya insha Allah, Ilahay idinkiisi. Inta ayaan iga baxaa, dhammaanta waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.